Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin meel kastaad joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub iyo weliba qiso kalo xiiso leh. Haddii tahay markii kuugu horeyso channelkayga aragtid, fadlan kusoo biiro, subscribe ii saar, videogana ii like garay. Qadiyadana maanta inoo wado, saaxiibayaal, waa qadiyada muran gashay. Laba dhinac ayaana loo kala qaybsamay. Dembiilihii dembiga galena dusha dembigiisa dhan waa laga saari kari waayey. Qisadeenan maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan yar oo dhalinyarada ah, waxayna kasoo jeedaa wadanka Jabaan. Magaceedana waxaa yidhahdaa Masumi Watanabe. Waxayna la nooleed labadeeda waalid oo magacdooda lakala yidhaahdo Heiji iyo weliba Fiko. Sidoo kale waxaa jiray laba wiil oo walaalaheeda, wayna ka waaweynaayeen. Iyada ugu yareed xaafadda, waxayna ahayd gabadha keliya xaafaddu ay lahaayeen. Way hooyadeed iyo aabaheed xoog bay u jeclaayeen, wayna ilaalin jireen maadaamay tahay yaraantii iyo weliba gabadhii keliya xaafadda lahaayeen. Masumi waxay aad iyo aad u jecleed Hawaii inay aado, xeebta iyo dalxiiska badda, waxaasoo dhan ayay xoog u jecleed oo xiiseyn jirtay. Mar walba niyadda ayay ku hayn jirtay. Iskuulkii markay dhammaysay ayay hooyadeed iyo aabaheed u timi, waxayna ku tiri: "Hooyo, aab, waxaan rabaa inaan aado Hawaii." Laakiin way u diideen maadaama ay tahay gabadh da-yar iyadii. Laakiin maysan ogolaan diidmada. Mar walba way ku laalaaban jirtay waalidkeed: "Hooyo aan aado, aabaan aado." Laba dhinacyadii ay ka mari jirtay, way baryi jirtay. Ugu dambeyn hooyadeed iyo aabaheed way u yeeleen, waxayna shardi uga dhigeen inay la degdo family ay garanayaan. Masumi waxay ku yidhaahdeen: "Hooyo, waxaa la degaysaa family friends dadaan nahnay oo halkaa degan, iyagaan la hadlayna. Hadday iyagu ku aqbalaan oo yidhaahdaan gabadha yar way noo iman kartaa, waa tegaysaa. Hadday ku diidaana waa joogaysaa." Haye, ayay tiri Masumi. Familigii ayaa lala hadlay, waxaana lagu yidhi iskuulka ayay fasax ka gashay, inay lasoo joogi kartaa 2da bilood ee fasaxa ah. Gabadhii Masumiheed ayaa rabtay inay Hawaii timaado. Familigiina waxay yidhaahdeen: "Dabcan ha timaado, guriga waa gurigeeda." Waxay ahaayeen family iyaguna Japanese oo Hawaii degan. Haye, ayay yidhaahdeen. Masumi ayaa loo sheegay, way isdiyaarisay, aad iyo aad ay u farxday. Safarkii ayay gashay. Taariikhdu markaa waxay ahayd 2007-dii. Si nabad ayay ku nabad tagday. Familigii hooyadeed iyo aabaheed saaxiibka hayeen ayay aaday. Hooyadii aabaheed ayay lasoo hadashay, waa nabad tegay, alxamdulilah. Dalxiiskeeda ayaa u bilaabmay. Waxay iska tegi jirtay xeebta Hawaii ayay ku dalxiisi jirtay. Maalin walba hooyadii aabaheed ayay la hadli jirtay, xaalkeeda ayay la socodsiin jirtay. Waxay ahayd gabadh meelay ku haamini jirtay tagday, u dalxiis tagday, farxadeeda ayaa farxadda dul saaray. Masumi waxay ahayd gabadh keligeed dalxiista, magaalada aada, Hawaii soo marmarta. Familiga ay u timina lama qabsan, ma ahayn dadka hore ula qabsada. Dabeecad ahaan waxay ahayd dadka xishoodka badan. Friendskeeda iyo familigeeda unbay caadi u tahay, laakiin dadka kale inay la qabsato way ku adkeyd. Xishood fara badan ayay lahayd. Keligeed ayaa waqtigeeda ka enjoy garan jirtay, wayna ku qanacsaneyd. Keligeed ayaa baxda, soo laabata, baxda, soo laabata. Familiga ay u timina waxay ahaayeen family iyaga dantooda ku mashquulsan. Gabadhii maadaama marti u noqotay, soo dhaweeyeen, qol dejiyeen, intaas ayuu uga ekeedo. Qof walba dantiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Waxaa soo gaadhay waqtigii ay laaban lahayd Masumi, ay ku laaban lahayd hooyadeed iyo aabaheed. Taariikhda ay goosatay diyaaradda laabashadeedana waxay ahayd 13-kii Abriil isla sanadka 2007-dii. Maalintii ka horeysay ee 12-kii Abriil ayay istiri soo sameyso xasuus, maadaama maalintii ugu dambeysay ay tahay magaalada Hawaii aad joogtid, waxaad iska tagdaa badda, jawi iska soo qaado. Yacni maanta maalin qurux badan ha kuu noqotay maadaama ay tahay the last day in Hawaii. Maalintii ayay baxday, intii isdiyaarisay, boorsooyinkeedii waxeedii xirxiratay. Markii shaqo dhan ay u harsanay calashaan isdiyaarinteedii, ayay familigii ay la degneed ku tiri: "Maanta waa maalintii ugu dambeysay aan ka bixi lahaa Hawaii, waana isdiyaariyay, waxaana rabaa inaan jawi iska soo qaato oo magaalka iska aado." Familigii haye ayay ku yidhaahdeen. Waxay baxday xili hore, waxay aaday badda, jawi bay iska soo qaadanaysay. Familiga ay la degneed markii la gaadhay makhribadii habeennimadii, gabadhii way taween. Gabadhii maba soo laabanayso. Waxay isdhahdeen: "Gabadhii maxaa ku dhacay?" Maalinta o dhan waxay islahaayeen gabadha maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay, jawi ayay iska soo qaadanaysaa. Laakiin markii lasoo gaadhay xili dambe, gabadhii way ka warwareen. Waxayna u baxeen labadii qof isqabay ee martida u ahayd Masumi. Dibadda ayay u baxeen. Dad kalena ayay weydiiyeen: "Gabadh saas u eeg shakligeeda amase astaamaheeda maad aragteen?" Qof walba wuxuu ku odhanayay: "Maya, maya." Sidii ay u dodoonayeen waxay gaadhay 9-kii habeenimo. Aad ayay u warwareen. Waxay isdhahdeen: "De gabadha xilligan ma soo socoto, boorsadeedii, baasaboorkeedii, wax walba gurigii ayuu yaalaa." Askarta ayay wargeliyeen, waxayna ku yidhaahdeen: "Gabadh ayaan weynay." Askartii ayaa u timi, waxayna raadceeyeen amase bilaabeen inay doonaan gabadhii. Gabadhiina ilaa hadda waa la la'yahay.
Faamiligii waxay ku yidhahdeen askartii, "Isdejiya, wax walba kheer ayay noqonayaan, gabadhana waa la helaya." Laga yaabo inuu dalxiiskii la fogaaday oo la dheeraaday. Faamiligeedina looma sheegin ilaa hadda hooyadeed iyo aabaheed in gabadhii la waayo. Wax laisleeyahay ka warwarina, gabadhu meel fog ma jirte. Maalintii ka xigtay ee soo gaadho, taariikhdu yahay 13-kii Abril, waana maalinta ay ku qorneyd diyaaradda ay faamiligeeda u tegeysay. Hooyadeed aabaheed gabadhoodii way sugayaan, waxayna isleeyihiin diyaaradii ayay la soo socotaa gabadhiinu. Waqtigii ayaa loo sheegay, waxaana lagu yiri gabadhiini shalay ayay magaalka u baxday si ay ugu soo dalxiisto, maadaama ay ahayd maalinteedii ugu dambeysay jasiiradii dhulkaas ayay aaday. Sidii ayaana lagu waayay gabadhiini. Boorsadii, baasaboorkii, wax walba way diyaarsatay, qolkeeda ayay yaalaan. Waad dareemi kartaan waalid ay gabadhooda 2 bilood ka maqneed, markay usoo socotay u imanaysayna lagu yiri gabadheeni waa la waayey, meelay martay, yacni warwarka ay dareemayaan. Askarta hawsheedii ayay sii wateen maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, ilaa iyo hadda war lagama hayo Masumi. Askartii dadkao dhan ayay ku faafiyeen, magaalada dhan ayay ku faafiyeen gabadha astaamaheedii ayay sheegeen, gabadha la waayey inay Jabaan kasoo jeegto, waxyaabo fara badan ayay gabadhii ka sheegeen. Qofkii arkaa mise qofkii meel yacni uu yacni ka dareemo wax yar macluumaadka ku saabsan, si degdeg ah ha u yimaado goobta askarta ayay ku yidhaahdeen. Dad fara badan ayaa yimi, waxay yidhaahdeen yani macluumaad khalkhaldan ayay sheegeen, laakiin hal nin macluumaadkiisa ayay ka faa'iideen askarta. Wuxuuna yiri gabadh Jabaaniisa oo dee muraayada xidhan ayaan arkayay 12-kii Abril, maalintii la waayay gabadha, in nin gaari weyn xamuula wata inuu ku qancinayay inuu gaadhigiisa soo fuusho, iyaduna way diidaneed. Wuu ku qanciyey, wuu ku qanciyey, ugu dambeyn gabadhii way fuushay. Askartii meeshii xamuulada ay yimaadeen gawaarida, waxayna arkeen gawaari fara badan fara badan oo cadaana, wayna kasoo dhex saari kari waayeen. Askartii oo khalkhalsan, jah wareersan ayaa haddana nin kale u yimi, wuxuuna siiyey macluumaad ay ka faa'iidaan, ay ugu dhawaadaan qofkii gabadha qaatay inay helaan. Wuxuuna ku yiri isla maalintaa waxaan arkayay nin gabadha ku qancinaya inay gaadhiga fuusho, gaadhiguna wuxuu ahaa gaari ay shirkada hebel hebel leedahay, yani shirkada magaceedii ayuu sheegay. Askartii waxoogaa ayuu ugu dhawaatay, shirkadii ayayna aadeen, waxayna ka qaateen dadkii shirkada ugu shaqeynaya oo dhan magacadoodii. Waxay is yidhaahdeen waxaad ka dhex arki kartaan qof dambiile ah, qof dambiile unbaa gabadha qaadan karaa, ama hadilo ama waxuna ku sameeyey. Noloshii dambe ee raggii xamuulada wada ayay dib u raaceen, waxayna ka dhex arkeen in la yidhaahdo Keerki oo tuugnimo waqtiyada kamid ah lagu soo eedeeyey, lagu xiray, maxkamadda loo saaray, ugu dambeyn lasoo sii daayay. Ninka ayaa ugu dhow ayay is yidhahdeen. Ninkii ayay soo qabteen, waxayna ku yidhahdeen gabadh qaabka iyo qaabkaa loo Jabaan kasoo jeeda maad aragtay? Ninkii wuxuu yidhi maan arag. Wax oo dee cadeena laguma hay ninka inuu gabadha isagu qaatay. Waxaa dhacday inay askartii dabagalaan ninka, ay dadkii la shaqeynayay, dadkii dariska la ahaa mise jaarka ayay weydiiyaan ninka dhaqamadiisa. Dadkii oo dhan waxay u qireen amase uga markhaati fureen inuu yahay nin aad iyo aad u fiican, waxay wax xudhuna uusan ku dhaqaaqi karin. Askartii faraha ayay ku qaadeen Keerkii, maadaama aysan ku hayn cadeyn, dadkii oo dhan ay u markhaati fureen inuu yahay nin aad iyo aad u fiican. Haddana waxaa u timi macluumaad kale, waxaana u keenay nin darbi jiifa, wuxuuna ku yiri nin ayaan arkayay habeen habeenada kamida watay gawaarida waaweyn isagoo dhulka qodaya. Wuxuuna yiri dhulka waxbaan kasoo saaranaya mise waxbaan ka dodoonaya. Dhulkana wuxuu ku qodayay qalabyadii dhulka lagu qodayay, majarafad iyo waxyaabo waaweyn ayuu ku qodayay dhulka. Waan la yaabay, waxaan sidhi sidee baa yacni dhulka ugu qodi kartaa alaabahan waaweyn adoo wax yar ka raadinaya? Ninka ayaan ka sheekeeyey. Waxaa lagu yiri gaadhigan dee ninkaasuu watay ma waxay ahayd shirkada hebel hebel, yacni shirkadii marka hore loo soo sheegay. Ninkii wuxuu ku yiri maya, gaadhigu wuxuu ahaa gaadhi cadaana saafiya, wax loogada ah kuma oolin, laakiin lambar ayuu lahaa gaadhigu. Lambarkii ayaa loo sheegay, kadibna askartii si toos ayay u aadeen, waxayna ogaadeen in isla nin ayuu leeyahay ninkii shirkada gaadhiga u wadayay iyo weliba gaadhigan dambe, labadoodaba inuu hal nin wada leeyahay, magaciisa la yidhaahdo Koorki. Sida ayay haddana mar labaad kusoo qabteen Koorkii. Meeshii lagu keenay askarta su-aala ayaa la weydiiyey. Intii su-aalaha la weydiinayo dafirsanaana meesha waxaa laga doondoonayay cadeemo amase inuu gabadha yacni ay taabsatay meel inay wax kaga dhacaan, waxyaabaha fara badan ayaa laga doondoonayay. Gaadhigii lambarka loo sheegay amase gaadhigii lambarka lahaa waxaa laga helay muraayadihii gabadha iyo weliba dhiig kamida gabadha. Dhiiggii waa la qaaday, waxaana la geeyey dhakhtarka, waxaana la xaqiijiyey inay leedahay Masuumi. Sidii ayay ugu cadaatay Koorkii inuu gabadha lug ku leeyahay, ama ha dilo Ama meel ha kusoo qariyo. Ugu dambeyn wuu qirtay wax walba, wuxuuna yiri gabadha iyadoo dhaawaca ayaa la kulmay, waxaana ku qancinayay markii dadku ay arkayeen inaan geeyo dhakhtarka, iyaduna way diidaneed. Waan ku qanciyey, waan ku qanciyey. Gabadhii markii aan qaaday waxay isku dayday amase waxay kasoo dhacday gaadhiga. Gaadhiga markaan kusoo ceshay waxaan arkay gabadhii oo dhimatay. Gaadhiga ayaan gabadhii ku qariyey, kadibna waxaa aaday xaaskaygii iyo weliba labadeedii ciyaal. Marka cabaar la soo joogay, cabsi fara badan ayaan dareemay. Waxaana soo iibsaday alaabihii lagu nadiifinayay. Supermarket ayuu aaday, wuxuuna kasoo qaatay alaabaha wax lagu nadiifiyo. Isla gaadhigii ay gabadhu saarneed dhiigii waxyaabihii fara badan ka daatay ayuu gabadhii kasoo nadiifiyey gaadhigii. Wuxuu qoday godkii ninkii darbajiifku arkayay. Markuu qoday ayuu ku riday gabadhii, kadibna sidii ayuu dembigeedoo dhan ku baabi'iyey. Dad fara badan ayaa kasoo horjeetay Koorkii, waxayna ku yidhaahdeen, waxaa kamid ahaa muxaamiyiin waaweyn, waxayna yidhaahdeen inuu Koorki yani gabadha si kasa u dilay, halka muxaamiyiin waaweyn isaga ay difaacayeen, ay lahaayeen yacni ninkan waxaa laga dareemaya asluubtiisa iyo siduu wax u sheegayo inuu run sheegayo. Markuu maxkamadda joogayna wuu ooyayay, sawirkiisa ayaa laga arkaa isagoo ooyaya oo cabsi fara badan ay ka muuqato. Dadka qaar yacni sidaas ayay u raaceen oo isaga ula jirsadeen, ay yidhaahdeen wax walba Koorka sheegayo waa sax, halka dadka kale maskaxda ka shaqaysiin ay yidhaahdeen waxaanu ninkan ku hadlaya wax la qaadan kara maaha, gabadha si saxa ayuu ugu dilay. Ugu dambeyn, iyadoo sheekadii 50-50 tahay, dadkoo dhan kala raaceen, laba dhinac ay u kala safteen, maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'ina, 100 iyo dhowr sano xabsi daa'ina ayay iska ahayd ayaa lagu xukumay Koork. Qisadayna bartaasay ku dhamaatay, daawadayaal. Inoo qisadan qisada xigta. Asalaamu calaykum.